Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan walaalaha Soomaaliyeed. Waxay ila tahay sidaan ognahay maanta qof garaad leh oo in yar oo fahana, in yar oo dareena, in yar oo caqliyad ah, in yar oo Soomaalinimo ah, hadduusan ahayn qof jiran ama qof nolosha ka dhacsan ama qof si kale wax u haystaan, inaysan ka qarsoonayn xaaladda dalkanaga iyo dadkanagu uu ku sugan yahay. Waan ognahay waxa halkaasna dhigay waxa ay yihiin, inaysan ka imaanin wax bilo-aadmi kale ama Ilaahay uu nagu gardaraystay ama nagu geystay bilaa ujeedda la'aan inaysan ahayn. Waan ognahay, laakiin waxaa mudan inaan isweydiino waan ku jirnaa dhibaatada, waa u jeednaa. Qof kastana wuxuu leeyahay dhibaataa jirta, dhibaataa jirta, waa la qaylinayaa, dhibaataa jirta, waan gaajaysannahay, biyo ma haysano, waddooyin ma haysano, amni ma haysano, nolol ma haysano, saan ma haysano, ma haysano, ma haysano. Laakiin isla sidaas ay tahay waxaan ku soconnaa aan ku jirnaa wixii dhibkaan noo geeyaan ku dhex jirnaa weli, oon weliba macnaha kusii dheeraanaynaa oon kusii fogaanaynaa. Ka soo qaad adoo socda qodax baa ku mudday. Qodax markay ku muddo oo lugta kaa muddo, maxaad samaynay? Ma kusii soconay qodaxda? Ama inta fadhiisatid ayaa waxaa isku dayay sidaa isaga bixi lahayd si aad si wanaagsan ugu socotid. Waa wax yaroo iska tusaalaha. Waxa halkaana dhigay waa wax annagu aan farahanaga ku samaysanay, waa wax annaga nagu xiran weeyaan. U fiirsada caalamka kale iyo duniyada kale siday u nool yihiin, waxyaalahay soo mareen, dagaaladay soo mareen, dhibaatooyinkay mareen iyo siday uga baxeen. Dabcan qof walba iyo dal walba iyo dad walba waxay leeyihiin dhaqankooda u gooniga, diintooda u gooniga, habka ay u dhisan yihiin oo u goonida oo ay uga baxeen. Laakiin waxaa jirta wax adduunka dhan uu ka siman yahay oo dhibaatooyinka looga baxa ayaa jira. Dhibaatada waxaa looga baxaa dadku in ay samaystaan dad leh sharaf, dad leh wadaniyad, dad leh akhlaaq, dad leh caqli, dad leh aqoon maskaxeed oo dhibka looga baxo, dad ujeeddo leh, dad aan lahayn in ama ujeedkooda uusan ahaynin adduunyo tacab, maxaad qaadataa, maxaad bangiyada dhigataa, maxaad aruursataa, ee ay tahay dalkan seed meesha uu joogo uga bixisaa ood u geysaa meel horumara oo waddooyin a ugu dhistaa oo mashaariica ugu dhistaa oo dadka wax u barta oo gaajada uga bixidaa. Tusaale ahaan dowladdii kacaanka oo ood ogtihiin inta dalkan ay soo gaarsiiday dadka waa aragteen, baadiyaha, tuulooyinka, meel kaste waxaa loo diri jira macallimiin, dadka waxbaa la bari jiray, afkooda la bari jiray, ilaa heer la gaaray adduunka meesha ugu sarreyda annagoo zero ah qoraalka in aan ka gaarno sanado yar gudahood inaan boqolkiiba aan 80, 90 dhaafno. Dadaa isku mashquuliyey, dad Soomaaliyeed ayaa sameeyey oo af Soomaaligii qoray oo waxbarashadii free ka dhigay oo iskuulladii dhisay oo guryihii shaqaalaha dhisay Oo guryihii dowladda dhisay, oo wax walba oo dowlad laheed dhisay, oo waddooyinkii dhisay, oo beerihii falay, oo dadka abaarta meesha jooga inta laga qaado meel wax lagu beero kala geeyey, kii xoolo macnaha raba meel xoolo ku abuuro kale loo sameeyey, kuwii qaxootiga Etoobiya ee barakicday inta lasoo qaaday dalkii lagu beeray inay abuurtaan oo degaan, oo maanta ay yihiin dad badan oo dowladdaas ay soo qaaday oo dalka meelo kamida ay dejiyay. Maxaa lagu gaaray? Waxaad ogtihiin maamulkaas iyo madaxdoodii adduunka lacag ma dhiganin, bangi lacag ma dhiganin. Markii ay ka baxeen dalka oo dowladdii la riday, dad ciyaalkooda iyo ayaguba masaakiin waxay haysteen ma jirin. Halka maanta aada og tihiin dadka intii hadda maamulkaas ka dambeyda soo maray, nin walba oo meesha soo maray dabaqyo dhis. Xamar dabaqa ugu dheer xaguu ka keena lacagta? Xamar guryaha ugu badan, dalalka dabadda, dhulalka, mashaariicda, guryaha ka dhiso, dabaqyada ka dhiso, xagee laga keena lacagta? Qofkan shala wuxuu ahaa qof maqrafad wata oo ciyaalka sabuurad wax ugu xarxariiqa ayuu ahay, laakiin maanta waa milyaneer. Switzerland bangiyadeeda ayaa lacag la dhiganaya. Tusaale ahaan, maanta hadda madaxweynaha maanta jooga, annagu qabiil iyo qabyaalad uma jeedno. Annagu waxaan u jeednaa wadal dadkanagaanu say waxaan ugu jiraan uga bixi karaan oo iskaga qaban karaan dadkan muhalligiinta oo dhuuqaaya. Dan kale annagu kama lihin. Shala maxay haysteen? Bal u fiirsada qofkan shala muxuu ahaa. Maanta bishii waxaa la safrayaa lix goor, shan goor, afar gooraa la safrayaa. Meeqa malyanaa ku baxaysa? Mase ogtihiin Soomaaliya, marka la safraayo boorsooyinka la wado waxa lagu wado ma ogtihiin? Ma ogtihiin qof madaxweyneha inaan la baarin, ama wasiir ama madaxweyne inaan la baarinoo maxaad wadataa boorsooyinkiisa aan la dhihin? Ma ogtihiin markuu qofku diblomaasi yahay oo weliba madaxweyne yahay inaan boorsooyinkiisa la baari karin? Ma ogtihiin? Dhulaal baa la gatay, intaasoo qarashaada la dhacay. Hadda waxaa la sheegaa 250 malyan ayaa la qabtay sanadkii hore. Markii hore haysta waad ogeyda wixii lacag la qabsado oo xataa looyaro loo saaray, tii oo taalay dowladihii hore deymihi ama lacagihii meel u yaalay oo lagu ku dhacday dowladdii lagu hayay, dowladdu meesha ku qaboojiyeen, waa lasoo furtay. Xaggay aadeen alaabtani? Guryahan la dhacayo, waxaan la dhisayo, waxaan la gadanayo, xaggay aada? Rasiid lama hayo, bangiga Soomaaliyeed laguma shubin, meelay ka baxday lama yaqaan, wax lagu qabtay lama yaqaan, xaggay ka baxday? Maxaase Switzerland maxaa jira? Switzerland ma ogtihiin inay lacag kasta lagu shuba karo oy tahay qof la isla hadlin oon la isbaarin? Meesha adduunka keliya ee lacagaha lasoo dhaca la dhigtay inay tahay ma ogtihiin? Xasan Sheikh wuxuu maalin la arko shiraan ka qayb galaa, labadii meel isugu imaanaysaba oo u tegayo meelaha agaasimayaasha iyo waaxiyada iyo wasiir ku-xigeenada iyo safiirada loo diro, waxa uu yaacayo koox dhan inta kaxaysto oo meesha uu tegayo sanad walba, bil walba. Ma ogtihiin waxa meesha ku jira? Waad ogtihiin dalkanaga inaan la isbaarayn. Waa ogtihiin madaxweyne inuu leeyahy iisoo qufa wax meeshan ku jira. Haye, waxaas ayaa madax noo ah. Annagu waxaan ilaalsanaynaa dalkaan ilaalsanaynaa, kursigaas annagaa iskale, dalka annagaa iskale, adinkaa iskale. Qofkii ku xadgudba oo kursigaas naga fuula haddoo wasaqaynayo, warka joogan leen dalka magaciisi lagu sujuudayo. Waxaad arkayseen dagaalkii 7-7 iyo dagaalkii 64-tii iyo dagaaladii ka horreeyey oo maaragta Axmed Gure iyo Amxaare iyo Xabashi lagu jebiyey, meesha ay taallada ka dhigteen sida annaga Daljirka Dahalsoon aan u leenahay, meel Daljirka Dalsoon ay leeyihiin, waa kii ubaxa dhigay oo u sujuuday. Waxaas ayaa maanta madaxweyne noo ah. Waa dadkii burburiyey oo meesha ku qortay oo ku faanaya raggii mujaahidiinta Soomaali soo laayay oo u sujuuday. Waxaasaa madaxweynaha. Marka ma day karna, walaalayaal, dhibka annaga isku hayna iyo waxa aan doorannay. Aan isbedelno, aan isbedelno.